Qodobka labaad ee asbaabta Ilaahay addoonka risqiga ugu waasiciyo waxaa ka mid ah al-istikfaar. Waxyaabaha risqiga ruuxa lagaga manciyo waxaa ka mid ah dunuubta uu galayo addoonku iyo macaasida uu galayo. Macaasidaasna waxa lagu qaboojiye layskaga qaboojiye waxaa weeyaan altawbatu waalistikfaar. Maxay kaa dhabaysaa maanta o dhan inaad astakfirullah, astakfirullah, adu si qaab aad doontaba u dheh, Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisato. Wax badan baa kaa dhici. Had iyo jeer waan dembaabaynaa. Dembigaas haddii aan istikfaar la nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi wuu inaga dhaafay. Haddii mar dembi la'aan aad noqoto, dembiga lagaa dhaafana, haddii waxaa tahay awliyaa uraxmaan baaba tahayba, min awliyaai araxmaan. Idan istikfaartu waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay addoonka ugu waasiciyo risqiga ka mid tahay. Ilaahayna isagoo nooga xikaayoonaya Nabiyullahi Nuux baa wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaan ku idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ilaahay waa dembi dhaaf badan, innahu kaana ghafaara. Haddaad sidaa yeeshaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, maxaad helaysaan? Yursil asamaa calaykum midraaran, cirkuu Ilaahay roob idiin dararin oo roob weyn idinka keeni. Haddii roob haddii lahana barwaaqo dhan baa la helay. Yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum. Xoolo miyaad rabtaa? Xoolo miyaa cidhiidhi ku haya? Istikfaartabadi. Wayumdidkum biamwaalin, Ilaahay xoolayaal buu idin siin. Ma aha xoolo keliya lama dhihin, bimaalin lama dhihin, waa la jamciya. Xoolayaal fara badan oo kala gedgedisan buu Ilahay siin, biamwaalin. Waxaa kaloo intaa laydinku diray, awlaad la'aan miyaad ka caawanaysaa? Wa baniina, awlaadna Alla waa idin siin, wiilal buu Alla idin siin. Xoolahan ka shaqeeyo, xoolahan u istaaga. Idan istikfaartu waa shay aad u muhima. Nabiguna wuxuu leeyahay sala Allah alay wasalam, kastoo xadiidka sanadkiisa culamada qaarkood ka hadlaan, ruuxii istikfaarta laazima, Ilaahay murug kasta faraj buu uga yeelaa, mee wuu ka faydaa, yacni murugta, cidhiidhi kastana Alla wuu ka bixiyaa. Wa rasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan risqi kaba filanaynin hadduu istikfaarta dambe, Ilahay risqi buu ka siiyaa.